Saddex waxa diga waxaa iskale Warsangeli baa been lama xaqro, been lama sheego. Waa laba, waxaana dowladda sidaa barre ahayd. Laba degmana waxaa dega Isaaq. Dhulmahanta degma kuma leh, laba tulo leh. Labada tulo waa Arabaabaya, waxa weeye Fiqifule iyo Orbogays, oo Darwana u jirta 70 kilomitir. Darweyne ka jirta, waxay ka xigta xagga bari. Geed geed iyo jeexjeexna waa u aqan. Anaa ku dhashay, anaa geel ku raaci jiray dowladda sida bare ka hor. Ware ah nin weyn baahay, waddanka waan aqaan. Meesha la yidhahdo Xudun Sool marka la yimaadana waa taqaan Dhulbahanta inta Isaaq leeyihin waa la yaqaan. Halka magaalada Sool Laascanood baa gaar u leedihiin, degmada Laascanood gaar ninkaa waa Dembaaba, waa sax. Taleexna waa dibadna, waa laba. Buuhoodnana waa half and half, Xuduna waa half and half. Xuduna waxay ku taal Buur Carad, ma taqaan, ma taqaan Xagajiid, ma taqaan. Eeg, anu waxaan u sheegaya qodob qodob, waa dhaabadhaamaan dhigaya das ed, waana ka baxay. Marka Dhulmahante Sool.
Hodana igu xeji markaa, Hodana igu xeji.
Fiiri.
Kuma leh.
Walaala, sug, waa kugu xejinaayo. Ukaadi, ukaadi, ukaadiya. Waxaa tiri marka Corneylow, Sanaag waa afar degmo iyo degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo waa afar xaafadood. Waxaa wada degan Isaaq, waxaa degan Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahanta, Warsangeli. Taa waa la wada leeyahay. Waxaa tiri afarta degmo soo hartay, saddex Warsangeliyaa gooni u leh, xabadna waxaa iska leh qolada la leeyahay Isaaqaa leh. Waa saas. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xaafadda ay Dhulbahanta ku leeyihiin Sanaag, fiiri, xaafadda Sanaag ay Dhulbahantaha ku leeyihiin iyo tuuladooda ma isku dhegan tahay mise tuulo dad kala degan yihiin u dhexaysa?
Bismillah. 7 habeen baa ninka soconaya u kala dhaxa 7 habeen. Marka
Bes, marka intaas waa muhiimaddu, waa intaas.
Loo socdo Awrboogees, Awrboogees 7 habeen buu dhaxa. Anaa ka soo lugayay 7.
7 habeen buu dhaxa. Bes, bes. Marka muudka ii gal. Halkaa muudka ii gal.
Hodana igu soo
Muudka ii gal. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haye, sug, waa ku siinaa aftahana. Ukaadi, waa ku siinayaa, sug, sug.
Igu xiji, Hodanay.
War haye, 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 ninka Warsangeliga haye, suga. Waxaa ku xiga aftahana, muudka gal. Waxaa ku xiga wiilka. War ukaadi, ukaadi. Sug, muudka gal bal horta. Labadiina muudka gala hartiga ah. Axmedow, soo bax bal adiga. Ma nin waxaa tahay reer waqooyi ah mise nin reer Puntlandaad?
May walaala, aniga dadku ha laajida ani nin Dhulbaanta ama ahay oo Hartiya.
Oo hadda Soomaalida dhehayna nin reer Muduga ahay oo Mudug intaasaa degtay, intaana hebel baa degtay.
Maya, reer Mudug maya, macnaha.
War bal u kaadi bal horta
baa usoo qaatay aniga
Adi maya, ma nin reer Mudugaa tahay oo Majeerteena mise nin Dhulbahantaa tahay?
Aniga nin Dhulbaanta ama ahay weliba.
Haye, sheego marka dhulkaaga sheego. Meeshaan buug iyo qalin baa yaala. Xasan baa isoo diray saaka.
Dhashay oo magaalada Jiidali ku dhashay. Ninkaa korneylka bal been inuu sheegayo, Dhulbaanta Jiidali ma dego miya? Bal inuu been sheegayo.
Maya, waxa aan ku weydiiyey waxay tahay, Axmedow dhegayso, nin Dhulbahantaa tahay. Sanaag waa shan degmo. Waa magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay, dadka reer waqooyiga oo dhan ay wada degan yihiin, iyo afar degmo. Degmo waxaa iskale Isaaq, saddexna waxaa iskale Waa kuu dhiiba adiga waxaan kuu dirayaa qoladii Awdal baan kuu dir rabaa.
Okay.
Saddexna waxaa dega Warsangeli buu yiri. Marka su-aalaa weydiiyo, waxaa idhi xaafadda Dhulbahantaa, annagu Dhulbahantaana la yidhaahdaaye, haddaan la soo cararno tuulo nagu dhegan oo aan la soo geli karno ma nagu dhowdahay oo Dhulbahanta degan yahay? Mayuu yidhi, 7 habeen baa lasoo dhaxa. Marka walaalo, xaafadeenna markaa Ceerigaabo kasoo goosanno, Warsangelina u diidno, Isaaqna aan u diidno, meeshii aan la geli lahayn horta taa iiga jawaab. Kow, Sool inta ay Isaaq kaa degan yihiin iyo intay Fiqishini kaa degan yihiin, intay qolada Hawiyaho Gargaarta, hebel Gargaarta kaa degan yihiin noo kala sheeg. Halkaa ku soco, si caadiyana aan u sheekaysano sidii dad waaweyn. Xasan baana isoo diray hadda, warqadii waa hayaa.
Maya horta, may, horta may walaal, si fiican baa u hadashay. Aad baaba inii salaamaya. Fikradahana way fiican yihiin inaa hadda sidaa u wadid aa u wadid. Horta walaale, gobo markaa saddex wadaa marta gobolka Sanaag. Waddada Laascaanood ka soo baxda, markay ka soo baxday si u socoto Ceergaabo, dhul Dhulbahantaa un baa la maraa, dhul kale oo la maro ma jirto. Intaasoo dhan intaa la marayo dhul Dhulbahantaa baa la maraya. Soo gaariga hadda markuu Dhuusa Mareeb walaala ka baxo ilaa intuu Gaalkacyo gelayo, soo dhul Hawiye lama galo. Dadku inay fahmaan waay. Intuu nin Majeerteena soo dhaqaaqo miyuu soo degi karaa meeshaas?
Ma lehe, anaa dhulka garanaya ninka maladooda.
War aniga nin Dhulbaanta oo Siyaad Maxamuuda.
Walaalo, waxba idinkama geline.
Qofka hadalka u daa.
Qofka hadduu
Kuma xidhnay ninku meesha
Haa, u daa hadalkiisa. Maxay tahay gabdhaha Dhulbahantoo wada xaydan? Walaala, Sanaag waxba kuma lihidina, isku filanay. Fariiso, fariiso, fariiso.
Ku leeyahay ninkan.
Fariiso walaale, annagu Sanaag waxaan ka samaynaynaa qoladii ahayd. Ii sheeg walaale, sug sug, tuulooyin ha ii tirina, aniga degmaa la rabaaye. Reerkii Warsangeli diid, reerkii Warsangeli waa diiday inuu halkan kusoo biiray. Muudka gal.
Adiga walaalay, gabadhii aan ku ogolayn aan ku yeelayn iska tuur qofku.
Haa, maya walaale, isku fil maya, gabdhaha waa ka xishooda hartiga ahe. Muudka gal walaalay, sug, maya, wax yaraa u sheegaya, dhegayso. Ee isku filanay, sidaa adiga u diiday inaad harti ku dhex jirtid buu Warsangelino kuu diido, ku yiri waxba kugu darsan mayo. Marka tirso xoolahaaga walaale, kala noo kala sooc xoolaha, noo kala sooc. Harti haddaan nahay, xoolaha kala bixi, Dhulbahantow intaada qaada, ceeb ma aha. Aad iyo aad ku soco, Axmedow.
Ah, walaalay, horta aniga horta nimankaa Warsangeliyo waa walaaladay, waa ilmaadeeraday. Annaga hartibahan hanala dhahaa. Hadday iyagu meeshay ku qanacsan yihiin, 2 sana hadda ku meelgaaraan ku jirnaa. Meeshay ku qanacsan yihiin iyagoo hadhow iyagaa aadaya. Labadii sana hadda ku meelgaar baa lagu jiraa. Warsangeliyo Dhulbaantana waa la wada hadlaya, waa loo wada fadhiyaa. Marka la wada fadhiisto, nin walba meeshuu la aadaya isagay isku xaynaya, laakiin waxaa laga hadlayaa aniga dhulkayga.
Axmedow, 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 harti oo dhan baa shan gobol iyo degmo isu keensaday. Harti oo qof ka maqan aan jirin. Adiga intaadii degmooyinka ahayd waxaad tiri calankaagaad faras kale baad la soo oroday. Qof kale wixiisa waxba kaama gelin.
Walaale, shan degmo maaha, waa lix degmo, waa lix degmo, waa lix, waa lix degmo.
Fiiri. Horta walaal, harti fiiri, horta qofka bini'aadanka wuxuu isaga diido qofka inuu ku qasbo ma Marka adiga waxaaga waa wada hadlaynaa iyo
Dee Hodana, inaad ninka hadalka u daa, hadalkaa dhamaystay.
Maanta oo dhan waa igula
waa wada hadlaynaa iyo waxaas iska daa. Adiga Dhulbahanta waxaa leedahay tirso waxa Warsangeli reeb.
Okay.
Tirso waxaaga, tirso.
Okay, anaa tirsanaya. Ani horta nin Dhulbahanta aan ahay. Gobolka Sool marka la dhaho, horta dadku ayaan isku khaldan. Gobolka Sool saddex afar degmo waaye, saddex anaa iskale. Nimankaa Caynabay degaan, inta tuulooyinka ku dhigan Caynamana anaa iskale. Taas horta taas oo number one. Gobolka Sanaagna dhulka majority-ga marka Warsangalagaro majority dhulkaasna anaa iskale. Aniga dhulkayga un baan ka taagayaa ilaahomay ay waddada yaree iska Ceerigaabee xaafadayda inay taallo oo waddadaydaa martaba. Ani intaas ani Caynabaa u socdaa wadi 2 monthsna waa ku anigoo sheekadaas way isu dhammaatayba. Aniga ilaa Jiidali, Jiidali xaggee ku taallaa? Dadku inay ogaadaan weeye. Jiidali baa aniga ku dhashay. Markaa inuu dhaho ninkaa Cornel orbogays.
Soo gabagabay, Axmed, oo ninka hadalkiisa ka daayo ninkii Axmed, soo gabagabay inaad hadalka.
bay ka degaan. So aniga waxaan ka dhahayaa, war aniga hadda waxaan u socdaa aniga waxaan
Maya, waxaan ku weydiiyey, Axmedow, waxaan ku weydiiyey, wiilkan wuxuu ku yidhi korneyl ah, xaafadii aad ku lahayd marka waa ogahay Sool inta aad ku leedahay, laakiin meesha laisku haysto waa Sanaag. Xaafadii aad Ceergaabo ku lahayd markaa soo goosatid, xaafado u dhow dhow oo sida Baraxley Baraxley iyo xaafado lagu dardaray.
Hodane, aan ka jawaabo inaad aan ka jawaabo Hodane.
Haa, sug walaal, sug aftahano. Maanta hiidka in dadku uu gaaro ama ku talagalay. Xaafadii markii aad la soo go'did aad lahayd adiga aad ka soo goosatay Ceergaabo, ileen Baraxley markii Gaalkacyo laga gooyey guruubkii kale ay ku dareen, ma ogtahay? Halkaasay ku dareen. Adigu marka xaafad aad ku dartid oo kugu dhegan ma haysataa, mise waa meesha toddobada habeen loo soo dhaxaya?
Ee de walaalo, waa beentii. Waa xaggee lagu arkay meel 7 habeen loo soo dhaxo adig Soomaaliya? Bal ka war, Ilaahan kugu dhaashay, bal adiga, bal Ilaahan kugu dhaashay, qofka bilaadanka inuu been ku sheekeeyo waa ceeb. Ani hadda wax been iskama sheegi karo, ma dhihi karo Ceel Afweyn Dhulbahantaa is degan. Aniga marka Ceerigaabo la gelayo oo laba tallaabo dhul Dhulbahantaa baa la degelaya oo geelayagaa daaqa. So inuu maanta nin yidhaaho 7 habeen baa usoo safartay, aniga Isaaq dhulkayga xitaa gobolka horta Togdheer horta aanano dadku inay yaqaanaan inay noogu daraan waa anaga gobolladii Sool bay ku darsanaan. Gobolka Togdheer 60% anaa dhul ahaan degaa, inuu og yahay taana waa inuu soco inta magaalo tuulooyinka oo dhan ee gobolka
Waa mahadsantahay. Marka waxaa tiri, waa mahadsantahay, waxaa tiri xaafadayda markaa soo goostay sida Baraxley oo kale meel aan la galo waa haystaa baa tiri. Waa mahadsantahay.
Okay, igu soo wareeji.
Hay, lama kala xanaaqaan waryaa taageerayaashaydii oo sug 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 aan la hadlay. Wareedha qoladii hartiga ay ku kacsane, hartiyo ha igu xanaaqina, walaashiina ahay, waxbaan fahmaya.
Hodane, Shaqaan ku jira, igu soo wareeji.
Haye, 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 hadal, hadal. War sug sug, bal aan u dhiibna aftahana gariiraayo inuu Gabadhaas waxaa kaa horeysa Gadabiirsi baa aftahan oo kaa horeysa laba kelmadood beeba.
Daahiro. Weli maynaan gelin Awdal, maynaan gelin. Kelmadaan idhaahdo waan uga baxayaa.
Maya, haye, iyaduna dhulkeeday tirsanaysaa.
Iyadaa igu xigta.
Iyaduna dhulkeeday tirsanaysaa.
Iyadaa igu xigta dee gabadha.
Ah, shaashada garaaca hartiyo dee saaxiibadiinni baan ahay, ha igu xanaaqina.
In badan baa sugaya, in badan baa sugaya meesha.
Abaayo, maya, gal abaayo, inaabti mar gal markaan ka baxo gal adoo raalliya.
Hal kelmad ha dhaho, hal kelmad. Ani warka ha ii badin, Dhulbahantow. Intaada xariiqo, xariiqo intaada.
Fiiri. Fiiri, fiiri abaayo, fiiri. Magaalada gobolka Sool waa horey nuga soo hadalnay. Degmada Ceeriga maxaa leeyahay, Caynaba oo dadka jooga ay ku joogaan sowgalooti ama inanlayaal ay ku joogaan, nin naaga gabadh ku sii gabadhiisa aad qabto oo aad meel dejisay mooyaane. Gobolka Sool waxaa iskale Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooya iskale oo wada degan oo cidma taraxdo. Taasi waa taas. Gobolka la yidhahdo Sanaag, degmada Ceerigaabo waa afar xaafadood. Laba xaafadood Hartibaa iskale iyo Ugaadeen ayaa iskale.
Aniga
Ii kaadi, ii kaaba, ii
Hartigaan iska daa, intaada xariiqo.
Deendida xariiqee dhegeyso. Labada xaafadood ee Ii kaadi.
Intaada Dhulbahanta xariiqo, maxaa Harti ku daba dhiga Adiga intaada xariiqo.
Abbaay. Dee waan wadaa, ii kaadi. Hartiga labada xaafadood uu leeyahay, xaafad Dhulbahantaa iska leh oo goonni ulo cidma kuma taraxdo. Laamiga ayaana kala badha.